Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan, walaalaha iyo asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena Doctor Sahre Maxamed. Haddii aad ka mid tahay dadka ku cusub channelkeena, fadlan subscribe saaro ama rukumo si markasta ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aan kusoo kordhino. Haddii aad ka heshay muuqaalkeena, fadlan like saar si aan u ogaano inaad ka heshay. Haddii ay jiraan fikrado iyo waxyaabo aad qabtona, qeybta hoose ee commentiska nagula wadaag. Waxaan maraynaa dhammaadka sanadka 2019, waxaana maalmo kadib nagu soo wajahan oo aan soo dhaweyneynaa, insha Allahu tacaala, sanadka 2020. Haddaba waa xilli kala guur ah oo laga gudbayo sanad loona gudbayo sanad kale. Xiliyadan oo kale waxaa aad iyo aad u badan go'aamada dadka ay gaaraan, qorshayaalka ay samaystaan, ahdaafta ay degsadaan iyo xamaaska ay u qabaan inay qaabilaan sanadka cusub. Laakiin inta aanan gaarin sanadka cusub, waxaa muhiim ah inaan sameyno waxyaabahan soo socda. Isweydii marka hore, sanadka lasoo dhaafay ee 2019 maxaad kusoo samaysay? Maxaa kaa soo khaldamay? Maxaad ka soo gaabisay oo la rabay inaad meel ka soo gaarto? Su-aasha ugu weyn ee la rabo qofka intaanu u qorsheynin ama aan u hanqaltaagin sanadka 2020 waa inuu isweydiiyaa: muxuu soo qabtay? Maxay ahaayeen khaladaadkii uu soo maray? Sanad waa qeyb cumriganii ka mid ah oo dhammaatay. Haddaba waxaa la rabaa, si aan uga faa'iideysano tajrubooyinkii iyo tijaabooyinkii aan soo marnay sanadkii hore, inaan isweydiino: halkeen maraynaa? Maxaan soo samaysanay? Maxaase naga khaldamay? Tusaale, qofka musaafirka ah ee jidka maraya una socdo meel dheer, mar kasta wuxuu soo maraa meel uu ku istaago, ha noqoto meel uu shidaal ka qaato, ama ha noqoto meel uu cunto ka qaato, ama ha noqoto meel uu ku nasto, sababtoo ah safarkiisa aad iyo aada u dheer. Su-aalaha qofkaasi uu isweydiinayo waxaa ka mid ah: meeqa masaafo ah ayaan soo jarnay intii aan soo dhaafnay? Imise masaafo ah ayaa inoo dhiman si aan u gaarno meesha aan u soconno? Meeqo saacadood ayaanse ku gaari karnaa halkaan u soconno? Saddexdaas su-aalood waa su-aalaha uu isweydiinayo qofka musaafirka ah ee waddo dheer oo dheer qaadayo. Sidaasoo kale ayaana laka rabaa inaan isweydiino: sanadkiina soo dhaafay maxaan soo samaysanay? Maxaan soo jarnay? Maxaan soo qaladnay? Sababtoo ah waa qeyb naga mid ah cimrigeenna oo ka go'day. Sheekh Cali Tantaawi wuxuu leeyahay: mar kasta oo cumrigeennu uu ku siyaado sanad xagga tirada, waa mar kasta oo xaqiiqa ahaan cumrigeennu ay wax ka dhimnaadeen. Mar kasta oo hal sano ay kugu siyaadaba, waa mar kasta oo cumrigaada ay wax kasii dhimnaanayaan. Sanad kasta si ay u dhimnaanayaan, waxaa dhammaanaysaa noloshii adduunyada lagugu talagalay. Halkaasna waxaa ka bilaabaysaa nolol cusub oo ah noloshii aakhirada. Saa darteed qofka mar kasta oo uu sanad ama maalin ama bil uu hore u qaado, waa mar kasta oo ay dhammaato qeyb ka mid ah noloshiisii iyo cimrigiisii. Sidaa darteed waxaa muhiim ah: qeybtaasi cimrigeenii ka dhammaatay maxaan kusoo sameynay? Cumrigaada ama waqtiga aada haysato waa ra-sumaalka noloshaada. Mid ka mid ah culimmadii hore ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: maalin anigoo maraya suuqa Baqdaad ayaa waxaan maqlay nin ku dhawaaqayo oo ku qaylinayo: "U naxariista oo wax ka gata nin ra-sumaalkiisa uu dhalaalayo, nin ra-sumaalkiisa uu dhammaanayo." Wuxuu yidhi: waan fahmi waayo ninka hadalkiisa. Waan maqlaa dad kale oo qudaartoodii ama cuntadoodii hala iga gato dhahayaan, laakiin nin dhan oo ku qaylinayo oo leh "War u naxariista oo wax ka gata ninka ra-sumaalkiisu dhalaalayo intaanu dhalaalin ka hor", aad baan ula yaabay. Markii dambe waxaan aaday jihadii uu codku ka soo baxayay, mise waxaa jooga nin baraf iibinaya oo barafkiisu miiska uu saaran yahay geesaha uu ka daadanayo biyihiisa. Markaas ayaan fahmay waxa uu kala jeedo "u naxariista qof ra-sumaalkiisii uu dhalaalayo", sababtoo ah barafkaas waa ra-sumaalkiisii, hantidii uu haystay. Hadday ka dhalaashana cid ka iibsanayso male, wuu ka baaba'ayaa, wuuna ka dhammaanayaa. Saasoo kale qof kasta cimrigiisa.
Maalinba maalinka ka dambaysa qayb baa dhalaalaysa oo dhammaanaysa. Waxaa laga rabaa marka qof kasta inuu ka faa'iidaysto cimrigiisa. Sanadkan ina soo dhaafay maxaan uga soo faa'iidaysanay? Maxaan soo samaysanay? Qaybtaa cumrigeennii ka mid ah ee dhalaashay xaqiiqa ahaan ma uga soo faa'iidaysanay? Qorshayaalkii iyo go'aamadii aad degsatay sanadkii hore hadda makuu soo samaysmeen? Noqo sida qofka ganacsadaha oo kale oo marka la gaaro xilliga xisaab xirka ama sanadka dhammaadkiisa dib u fiiriya dukaankiisii, dib ugu noqda alaabaha saaran: maxaa sanadkan u gadmay, maxaanan u gadmin, maxaa ka hallaabay, maxaanan ka hallaabin, meeqa macamiil ah ayuu kasbaday, meeqa macamiil ah ayuu khasaariyey, haddase sanadkaani muxuu u baahan yahay dukaankiisii. Sidaasoo kale waxaa lagaa rabaa inaad samayso xisaab xirka noloshaada sanadkii lasoo dhaafay ee 2019. Marka aad saacad ama nusu saac ama waqti saacadaha ka mid ah ama daqiiqado aad inta la gooni noqoto nafsadaada, aad dib u fiiriso maalmihii lasoo dhaafay oo aad dib u akhriso maalmihii lasoo dhaafay, waxaad ogaan kartaa khaladaadkii kaa dhacay, islamarkaana waxaad ogaan kartaa waxyaabihii aad soo samaysatay. Qofka gaariga wada wuxuu fiiriyaa miraayadaha qeybta tilmaanta qayb jidka uu soo dhaafay ee gadaal tusisa. Sababta uu u fiiriyana bal waa inuu fiiriyo waddadii uu soo gooyey ama waxyaabihii uu soo dhaafay ama waxyaabihii uu kasoo tegay ee kasoo dhacay. Sidaasoo kale waxaa la rabaa qofku inuu dib u fiiriyo noloshiisii. Marka aad noloshaadii dib u fiiriso oo aad dib u eegto, waxaa kuu sahlanaanaysaa inaad tilaab u qaado noloshaada qeybta hore ama qeybta hadda kugu soo wajahan sanadkan 2019. Marka aad samayso xisaab xirkiisii, waxaad qorsheyn kartaa oo hadaf aad u dejin kartaa sanadka cusub ee nagu soo wajahan ee 2020. Sidee ayaan ahdaaf u degsanaa? Mise saxbaa in qofku jadwal inta samaysto oo uu wax qorqoro? Waa maxay sababta keenta xamaasadda tirada badan ee dadku ay ku dhacda xilliga sanadku uu cusub yahay? Maxaan wax u degsanaa kadibna aan ugu guuldaraysanaa? Sababta keenta waa maxay in sanadka maalmihiisa horena aan xamaasad yeelano, qaybaha dambena aan ilowno waxyaabihii aan soo go'aansanay? Su-aalahaas oo dhan waxaan uga jawaabi doonaa qayb kale oo aan ugu talagalnay sanadka cusub ee 2020-ka. Laakiin qaybtan waxaan ugu talagalnay in qof kasta uu samaysto xisaab xirka sanadka 2019. Ilaahay si nabad ah noogu dhammeeyo sanadka 2019, si nabad ahna ha nagu gaarsiiyo sanadka 2020 iyo sannado kale oo tiro badan oo aan uga faa'iidaysano sidii loogu talagalay. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale, haddii aad ka heshay muuqaalkeenna, fadlan like saar. Haddii ay jiraan fikrado aad qabto ama aragtiyo aad ka dhiibanayso muuqaalkan aan soo dhignayna, qaybta hoose ee commentiska noogu soo qor. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.